Waxaan ogaaday waxa socda oo dhan waa turufo, waa been. Dhulkii ninkii la yidhaahdo Injineer Cumar Aftoojo Saciima, ninka wasaaradaha dhisay, airportka dhisay, dhulkiisii damanyaalaha Soni Key, dhulkii Garaad Cali Garaad Jaamac Garad dagaalka aabbihii ee damanyaalaha ahaa ee ku yila Soni Key, dhulkii ganacsadihii weynaa ee saacadda ee Lugoyar ee Ilaahay kuma samadiide ee ninka la yidhaahdo, Allahu naxariistee, Xaaji Kate Cabdullaahi Siciid, Cabdullaahi Sheekh Siciid Xaaji Kate, dhulkiisii oo ku yila Fili Baydhabo aaba ganacsataaba qaataba. Weliba fiiri dhulka Xaaji Kate, weliba Macalin Mahdi adeerkii nabadoonka reer Faarax Rooble Cali Daahir ayaaba loo wareejiyey. Waa sabarloog Maxamed Siyaad Barre ah. Dhulkii Injineer Cumar Aftoojo waa sabarloog damanyaalo wey. Nimanaaba isku daya inay qaataan, inkastoo laga soo dhigay oo hadda maxkamadda uga socdo dacwad. Dhulkii Ilaahay kuma samadiide uu mataqaanaa Garaad Cali Garaad Jaamac oo Dhulbahantaha bahara samaha ahaa, garaadka Dhulbahante, dhulkiisi waaba niman baaba iska ootayba. Fiiri, this disgusting, waa micnaha xishood darro waay. Fiiri, guddi baa la magacaabay, Yuusuf Tuur Xume, Sheekh Yuusuf Tuur Xume oo madax u yahay. Waa gobolka Banaadir waa laga diiday guddiga inu shaqeeyo. Been dadkaa lagu sheexinayey. Warqadaa la soo saaray maanta kadib dhulka waa la joojiyey, guddi baa la magacaabay. Tuuganimo dhulka, tuuganimo, xishood darro, waaba ganacsiba. Qofka markuu subaxda soo kaco, wasiirka iyo xildhibaanka iyo ganacsadaha, wuxuu ka fikirayaa dad masaakiin oo hurdaysa oo habeenkii u burburi lahaa, u boobi lahaa. Dhul dawladeed waa lasla dhaafay, dhul danguud waa laga gudbay, oo basiib waa laga gudbay. Muqdisho dhulka dadkii lahaa baa lagu qabsanayaaba. Micnaha waxaaba heshiisaba saraakiishii booliiska, kuwii nabad sugidda, kuwii Villa Soomaaliya joogay ee ganacsatadii, maxkamaddii waaba sheerba percentage adaa la soo duuba hadda, adaa la soo duuba laleeyahay. Nin ka shaqeeya xafiiska wasaaraha uu leeyahay 51%na idinkaa iskale, boqolkiiba intaan ra'iisul wasaaraha iskale, mase 41aad ma xasuusto ah iskale. Micnaha businessaa socdaba. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hadalkayga maanta qora. Taariikhda waa meeqo? Isug, taariikhda waa meeqo? Taariikhda waa meeqo? Waa 28-ka Agoosto 2026-ka. Rag ganacsataha taqaana ayaa kansar iyo AIDS iyo diabetes iyo cholesterol u dhammaan doona, ilmahooduna qaniisiin iyo arkuustay noqon doonaan, ayaguna si xun bay u dhiman doonaan. Hindiyay ku dambayn doonaan iyo Bangkok. Cudurro aad la yaabtaan baa ku dhici doona. Rag badan oo ganacsato ah oo maanta ladan ayaa cuqubada dadka masaakiinta intay ku dhacdo dabaqyadooda dhaadheer iyo guryahooda ayaa maalin imaan doonto ay ooyayaan oo aniga aan u hadlaayo oo cagafka saa loo gelinayo qajajajajajajajaja. Arrinta dhacdana waxaa imaan doonta dhulka, kiiska dhulka wuxuu saamayn ku yeelan doonaa qabiilka Hawiye, wuxuu saamayn ku yeelan doonaa amniga caasimadda ee gobolka Banaadir, wuxuu noqon doonaa dakane aan dhammaan oo sida loo xaliyo ay adkaan doonto 40-ka sano ee soo socoto, 40-ka sano ee soo socoto. La'annu nin baa dhulkiisii la yidhi adiga ma lihid, adiga ma lihid baa nin lagu yidhi, anaa iskale. Nin ganacsada waa dhul ilmahaagii baa habeenkii cagaf la gelinayaa saq dhexe, 9 saac oo habeennimaad maqlaysaa qababa ilmihii oo kuu hurda. Ma qabiilnimo dankaaga leeyahay qofkaas? Muslimuu kaaga baqayaa. Haddii la leeyahay oo basiib baa la samaynayaa, micnaha waddaa la bixinayaa, dee inta GPS kala saaraa waddada la bixin karaa, halkaasaa laga bixin karaa waddada. Laakiin dhiigga islaamkaa laga macaashaya. Waa Daar Caliso dhahaya. Ayaan baa iman doonta, ayaan, wallaahi oo bilaahi tallah, ayaan baa iman doonta aad ilmay doonto, dulmiga aad samaysan aad ka qoomay doonto. Ilaahay awooddiisa weyn, nabigeenna Maxamed sala Allahu calay wasallam fadligiisa yaad ku shallaayi doontaa. Udgoonow Nabi Maxamed oo addoonkii Eebbahay adduunka u doortay iyo qur-aankii iyo amaradii risaaladii Alla ka timid, rasuulkii oofiyo islaamnimadii iyo xaqay adduunka ku baahiyow, allaahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed. Dadkaagi dad baa dhacaya, adduunka dhibaataa ka socota, Soomaaliyana cadaalad darraa ka dhacday. Ilaahayow adna waadna maqlaysaa. Lahulmulku walahu alxamdu, huwa calaa kulli shayin qadiir. Ha biqlayso.